Waxaynu kelmad ka dul istaagaynaa akhlaaqda wakhtigeenno kooban dartii, dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu ku sifaysnaa calayhi salaatu wasalaam, ee qofka ku sifoobaana uu adduunka horumar ka samayn karo. Haddaanu qofku dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan la iman, horumar samayn kari maayo. Haba ku hamiyo inuu horumar la yimaado, laakiin arrintaas u suuroobi mayso. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, intaanan aayadaha iyo adilada axaadiista u gelin, waxaa xasuusataan dhibkii dacwaddan gudbinteeda ka qabsaday sala allahu calayhi wasalam, iyo caydii iyo aflagaadadii xumaantii isbarkanaa ee nebiga lagu hayey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaga dabaashay, waxaa la tilmaamaa inay tahay dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay siiyey. Ilaahay yidhi: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeecad wanaagsan ayuu kaga dabaashay sala allahu calayhi wasalam. Qisada koobaad oo qiso dheera kana dhereegsantiin, laakiin idin yara xasuusinayo, waa qisada ifkiga loo yaqaano. Ifkiga waa Caaisha radia allahu canha. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu safrayo, dumarkiisa mid ka mid ah dumarka uu qori tuuri jiray, taa nasiibkuu soo baxo ayaa la safri jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xilli safarkaa lagu jiro oo habeenood loo diyaargaroobay in la guuro ayaa Caasho dibadda xaajo ugu yaro baxday. Markaa dee masuuqyo ma jiraan, bannaanka ayuu qofku ku yaro fogaaday. Meeshii kuul yaroo luqunta ugu xidhnayd ayay meeshii kaga luntay. Markay timi safarkii meeshii kusoo noqotay deegaankii ee kuushii yareed weyday, ayay meeshii ka raadisay. Iyadoo meeshii ku maqan ayaa dumarka xilligaa awrtaa la saaraa. Dee halkii baabuurta waxa ku jirtay marka awrtaa ku jirta. Awrka markaa aqal yar baa laga dulisaa. Intiina reemiyiga waa garanaysaan, aqalkaa yar awrka hoosta kaga caynsan, gabadhu way dhex fadhiisanaysaa. Aqalkaa yar waa la qaadayaa, awrkaa la duldhigaya, awrkaa lagu xidhaya. Aqalkaa yar oo dhinacna daaha kuleh, dhinacna daaha kuleh, oo sida maxaa la jeeganta ama dhigta u samaysan oo kale ee gabadhu dhex fadhida ay ku asturan tahay. Qoladii awrka raraysay, awrka nabiga calayhi salaatu wasalaam u xil saarnayd, deg deg bay u yimaadeen. Hawdaj ayaa leedahay, aqalkii yaraa Caaisha halkan yaalla ayay qaadeen, awrkii bay duldhigeen oo ku xidheen. Markay qaadeenna nimankaasi inay Caaisha ku jirtay u malaynayaan. Halkaana maxaa ka muuqda? Waxaa ka fahanteen fudeedka dumarku xilligaa ay fududaayeen. Nimanka awrka bahalkaa qaaday, aqalkaa yare madhan ee duldhigay ee ku xidhay, may dareemin inay Caaisha ka maqan tahay aqalka. Fudaydka xilligaa jira dumarku siday ahaayeen weeyaan. Dee iminka hadday tahayna waa arkaysaan, dee afar nin malaa ma qaadi kareen imika dumarkeenni, rag badan baa loo raadin lahaa. Laakiin cidi kamay shakideen xilligan maanta inuu maran yihiin in kale, cidiba ismay weydiiseen. Dumarku markaa dumar khafiif oo fudud ayay ahaayeen, deena yaroo dhallinyarahana way ahayd. Markaa waa la dhaqaaqay, meeshii bay ka timi, halkii bay reerkii maxaa laga guuray, nebigii iyo saxaabadii ay ka guureen bay soo gaadhay. Way aragtay dee in meeshii la dhaqaaqay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way istirjaacsatay, Ilaah bay tala saaratay, halkii bay iska fadhiisatay. Waxaan ku fikiray, bay tidhi, in lay tabi doono oo marka lay waayana laysoo raadin doono. Marka intii meel kale lagu raadin lahaa ama meel kale aad u carari lahayd, halkii lagugu ogaa un yaan lagaa waayin. Halkeedii ayay iska fadhiisatay, Ilaahay ku xustay. Waxaa jira nin saxaabiya jiray radia allahu canhu wa ardaah oo Safwaan ibnu Mucatal la yihahdo, saxaabi qiimo badan. Wuxuu u xil saarnaa markaa la guuro ee meesha laga dhaqaaqo habeenkii. Waa ogtihiin safarada waxaa xilli hore ilaa saddexda ilaa afarta habeen daakiraadda hore ayaa la kallihiyaa si ay kallahadda masaafo dheer loo jaro. Isagu wuu ku waabariistaa meeshaa, arrimihii meesha lagaga tegey, wixii saxaabada kaga dhacay oo kaga lumay iyuu soo qaadaa. Marka iftinka cadeedu soo baxdo, dadna safarkuu ka daba yimaadaa. Ninkani markuu hawshiisii gudagalay, meeshii iftiintay, mare meel ka muuqato arkay, wuu usoo dhaqaaqay, wuu u yimi, waaba Caaisha radia allahu canha wa ardaaha wa can abiiha. Wuu garanaya, iyadoo yar buuba garanaya, wuu yaqaanaa. Wuu ninkina wuu yaabay musiibada meesha ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awrkii buu u fadhiisiiyey. Dee iminka aqal la saara ma jirto, aqalkii waa tii lala tegeen. Iminka awrka wuu maraya, cagaheeday ku fuulaysaa. Sidii awrta loo fuuli jiray, raggu u fuuli jiray, iminka u fuulaysaa. Dhinac buu uga durkay, wuu ka baydhay say awrka u korto. Marka awrkii fuushayna wuu kiciyey, wuu dhaqaajiyey. Goor barqaa buu soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo safarkii. Ilaa iminka Caaisha lama tabina, la soco, inay aqalka yar ku jirtaa la moodaya. Nimankii safarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiin baa la socota, dad liita ayaa la socda. Markay arkeen Caaisha iyo saxaabigan awrka ku hogaaminaya, waxay yidhahdeen: "Arrintan see u dhacday? Maxaa kulmiyey? Maxaa isu keenay? Waa sidee macnuhu?" Arrintii bay isweydiiyeen. Almuhim, arrintaas waxay ku soo ururtay Xumaanta ku jirta quluubtooda munaafiqiinta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan laga xishoonaynin oon Ilaahay la ixtiraamaynin, cidna laga haybaysanaynin, inay yidhaahdaan oo ninkan hadduu isla gabadhan meel cidlaa ka soo qaaday, uu maanta o dhan dhul cidlaa soo waday, inuu nabadgeliyo lama qiyaasti kara bay yidhahdeen. Inuu nabadgeliyey, uu nabadgelyo ku daayey oo gabadhan ay saa ku nabad qabto suurtagal maaha bay yidhahdeen. Arrintaas cidda u xogogaalka ee la socda ee warkaa aad iyo aad ugu sii xogogaalkiina waa Khaaliqa subxaanahu jala wacalaa. Warka la wareejinayo iyo xumaanta la wado iyo beenta iyo kadibka halkaa ka socda, Ilaahay si wanaagsan buu ula socda arrinkaas. Wax innaga inaga qarsoon buu og yahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas markii Madiine lagu soo noqday ee la yimi way faaftay, saa ka dhareegsantihiin, warku magaalada inteeda badan wuu gaadhay. Si arrintaa darsi ay u noqoto dabeecadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadkiisa iyo ummadaha iman doona, waxyigiina wuu dib dhacay, waxyigiina wuu dib dhacay. 40 maalmood Qur'aan ma soo degin baa layidhi. Caaisha 10kii maalmood u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii maalmood u dambeeyey unbuu warka iyadu soo gaadhay. Warkuu magaalada ku soo daalay unbaa soo gaadhay. Way xanuunsatay radia allahu canha. Arrintaa muraaradilaaceeda way la xanuunsatay. Muddo kadib dee waa sheeko dheerood ama waa taariikh dheer oo ka dheregsantihiine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey ka bilaabanta aayadda ka bilaabanta Suuratu Nuur, aayadda lambarka 11aad: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli mri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Dhowr iyo toban aayadood oo Caaisho Ilaahay ku beri yeelayo iyo dumarka wanaagsan. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucunuu fi dunya. Marka Ilaahay uu maaragtay alkhabiihaat iyo barnaamij mutakaamil oo isku xidhan oo dee aa ka dheregsantiin Suuratu Nuur ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo deji. Waxaanu ka soconnaa markaa qisada amaynu ku bilownay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ayaa sidaa loo weeraray, xaaskiisii iyo gurigiisii baa sidaa loo weeraray calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay xaaskiisu gabadh wanaagsan maaha, waa gabadha xuna caynkaasa uu dhegihiisa ku maqlayaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay xaaladdaasi martay, murugo culus ee Caaisha iyo Abubakr Sidiiq radiallahu canha iyo hooyadeed iyo rasuulka iyo de mujtamaca guud ahaanba arrintaasi ay kaga tagtay. Waxaynu uga soconnaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa, oo isna qisadu qayb ka soo gelaysa oo deynintiisii ay tahay markii Qur-aanku soo degay ee raggii warkaa faafiyey la karbaashayey oo 80 karbaash laga jarayey, ilaan ma haystaan dadkani markhaati ama caddayn xumaanta ay sheegeen uma hayaan. Waa xumaan aan loo aaba yeelin. Qofkuna hadduu qof muslima xumaan ku sheego, markhaati keeni waayo, afar markhaati baa laga rabaa. Afarta markhaatina waanu arkayna iyo meel bay fadhiyeen iyo way qoslayeen iyo maya. Afar markhaati oo war sugan keenay, war sugan ayaa la doonaya. Halkeed ka keeni haddaad qof xumaan ku sheegto? Afar markhaati halkay kuu farfadhiya? Waa la karbaashay raggaa. Mistax baa ku jira radia allahu canhu wa ardaa, waa Abubakr Sidiiq eddadii baa dhashay baa la yidhi, oo ilmaabta bay yihiin, inkastoo seerku ku kala duwan yihiin, haddana qoladii uu masruufayey uu biilinayay Abubakar ayuu ka mid ahaa. Qoladii dembigan faraha la gashay ee Caayisho qoladii wax ka sheegtay dembigaa ayuu isna lug ku yeeshay. Raggii la karbaashay buu ka mid ahaa. Nin saxaabi oo qiimo badan buu ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Abubakar baa wuxuu ku dhaartay inuu biilka ka joojinayo ninkaasoo mar hadduu xumaanta Caaisho ka qayb qaatay aanu masruuf dambe siinaynin. Ilaahay subxana wa tacala arrintaa wuu ka joojiyey Abubakar. Walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Maalqabeenku maxay u dhaaranayaan baa Ilahay yidhi. Maalqabeenka dadka Ilahay wax siiyey, Abubakar ka mid yahay, maxay u dhaaranayaan? Ma waxay ku dhaaranayaan inay masaakiinta qadiyaan oo biilka ka goostaan? Ma taasaa ku dhaaranaysaa? Maya, war fiican maaha warkaas. Walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaanoo ha saamaxaan. Maxaa ka dambeeya? Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn in laydin dembi dhaafo? May, waan jecelahay buuhi. Balaa, Ilaahay waan jecelahay in naloo dembi dhaafo. Halkaasuu Abuubakarna kaga hadhay oo ninkaa biilkiisii iyo masruufkiisii isna uu ugu soo celiyey. Arrintaasi waxayna xasuusinaysaa oo qofka caqligale ay tusaysaa marxaladda nebigu uu maraya calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuula sala allahu calayhi wasalam, munaafiqiintii la noolaa gurigiisii iyo xaaskiisii ay xumaanta iyo fadeexadda iyo aflagaadada aanay kala xishoonaynin, iyo siduu dulqaad ugu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Innaguna laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasan, waxa tusaale inoo ah Waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Gabarh kasta oo muslimada waxa u tusaala waa rasuulkeedii, waa Caaisha, waa Khadiija, waa ummahaat almu'miniin iyo saxaabiyaadka qiimaha badan ee kale iyo mu'miniinta wanaagsanaa ee ka horreeyey. Waxaynu ka qaadanaynaa dadka waxa ku dhacaya dhaqan ahaan iyo jidh ahaan iyo aflagaadahaan u soo gaadhaya iyo si ay ugu dulqaateen ay ugu samrayaan, ay diintooda ugu adag yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii uu mushkiladdaa ku jiray, uu dadka wax weydiinayey, uu Caaisho xaaladdeeda ka waraysanayey, waxbaa la sheegayaa: yaa Caaisho weligeed xumaan ku arkay? Yaa Caaisho xumaan ku xusay? Dadkii ka agdhowaa arrintaa wax laga weydiinayey dhammaantood markhaati buuxay bixiyeen inay tahay shariifad cafiifada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray nebigiisa adduunyada iyo aakhiraba calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu dadka Caaisha ka agdhow buu ahaa. Rasuulku markuu weydiiyey arrintaa wax laga weydiiyey, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Dee gabadh kale iska guursan, rasuulka Ilaahayow, xad la walbahaarsantay, ma dumar la'aan baa ku haysa? Dee dumarku way buuxaane, dee mid qaar kale iska guurso." Caaisha markaa warkaa markay maqashay arrintaa hoostay ka xariiqday. Cali Abi Taalib radia allahu canhu ardaa markay axaadiista warinaysa oo adiga arkay, waxay odhan jirtay hebel iyo hebel markay labada saxaabi sheegto, wa rajulun aakhar, wa rajulun thalith, ama nin saddexaad. Ninkaa labaad miyaa garanaysaan? Halkaasay cuqdada ka qaaday. Markaa maalintaa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Dee gabadh kale iska guurso, ma dhib baa jira?" Sidaa darteed markay soo gaadho magaciisa waxay odhan jirtay iyo nin kale. Oo xilligii geerida nebigu xanuunku ku geeriyooday, isagoo nebiga la wandaafinayo, hareeraha la hayo calayhi salaatu wasalaam, waxay lahayd hebel iyo hebel baa hayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilan gurigeeduu ku bukay, iyo nin kale. Rajul aakharka la sheegaya markaa waa Cali radia allahu canhu wa ardaa. Marka wax culus oo la yaab leh oo inaan nimka sawiran karin ayaa qofka muuminka qiimaha badan ku imanaya oo guriga kaga imanaya oo dabadda kaga imanaya. Muxuu kaga dabaalan karaa? Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Nebigu mid aargoosto muu hayn calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa marna lama warinin isagoo aargoostay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sifo u ahaa oo nimankii waa garanaysaan dagaalkii Uxud markii la gelayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam niman rumaada oo maxaan ku dhaha shiishka aada ugu wanaagsan buu yihi: "Buurtaa fuula, ha soo degina. Haddiina laga adkaado iyo haddaanu adkaano toona, amar ilaa iga heshaan buurta ha ka soo degina," buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa 50 taqriiban, siirada saa ku garanaysa. Nimankii markii dagaalkii uu bilowday ee gaaladii la jebiyey, gaaladii laga adkaaday, ee meeshii de arrinkii uu gabagaba u ekaaday, ayay yidhaahdeen: "Dee naga keena meesha, maxaynu ka qabanaa? Dagaalkii ugu dhammaaday." Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkii markaa qaa'idka u ahaa, nebigu amar buu ina siiyey, wuxuu yidhi: "Amar ilaa iga heshaan ha soo degina." Waxay yidhahdeen: "Dee nebigu dagaal unbuu u jeeday inaynu dee difaac meesha ugu jirno, dee dagaalkiina ugu dhammaaday, maxaynu ka qabanaa?" 10 baa ku hadhay ninkaas saxaabigaa, 40na way soo degeen, meesha way ka yimaadeen. Waxaa meesha gaar ka haystay isna oo eegayey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wa ardaa, oo isagoo xilligaa dhinaca gaalada ka soo jeeda. Waa meesha keliya ee laga dhabar jabin karo colka ee laga soo geli karo. Markay ka soo dhaqaaqeen, ay hawshii soo banneeyeen, halkiibuu isku soo qaaday isagoo fardihiisii wata. 10kii saxaabina wuu soo dilay, halkaasuu ka soo galay. Saxaabadii oo kala daatay oo la kala hawl tegey, 70 saxaabi baa la dilay maalintaa. 70 saxaabi, Xamsa ku jira radia allahu canhu ardaa. Rasuulka xaaladdu say ugu adagtay waad arkaysaa. Haddana isla markiiba qur-aankii soo degay ee arrintaa ka hadlayay, markii nebiga maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala saxaabada uu ka samirsiinayey, waxaa lagu yidhi walow kunta, aayaddii aan soo Aal Cimraan, fadan aayadda ku jirta, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Waxaynu ga soconnaa markaa qoladan la leeyahay washaawirhum fi lamri la leeyahay, qoladii baa ku jirta, qoladii hawshaa dayacday ee saxaabadii nebiga 70 la dilay ayaa ka mid ah. Kuwii baa nebiga la leeyahay la tasho calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaad ka sawiran kartaa dabeecadda wanaagsan ee culus ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku sifeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, oo kuwii ku dhaqma ee arrintaa hoosta ka xariiqa Allah inaga yeelo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiiminaya dadka wanaagsan oo loo iftiiminayo dadka wanaagsan mar walba inay noqdaan kuwo ku dayasho mudan, waxaa Ilaahay yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Oo qaybta dambe, waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhadooda qarsada, iyo walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiyaya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Qaybtan isbarkan ee saddexda ah oo qof kastoo innaga inaga midiba uu awoodi karo, uu la iman karo inuu cadhadiisana qarsado, dadkana iska cafiyo, iska saamaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay siduu uga mid noqdo waxaa lagu helayaa dabeecadda wanaagsan. Haddaanay dabeecaddaadu wanaagsanayn, cidna cafiyi maysid, cidna saamixi maysid. Taana hoosta ka xariiq. Waxay ku timaadaa cafiska iyo saamaxaddu, waxay ku yimaadaan waa inaad dabeecad wanaagsan tahay, waa inaad sabir iyo dulqaad leedahay. Taa marka la helo ayuunbay saamaxaadduna insha Allahu tacaala ay kuu suuroobaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan waa ogtihiin, marka la weydiiyey Caaisha radia allahu canha wa can abiha oo dhaqankiisa wax laga weydiiyey, waxay tidhi: kaana khuluquha alqur'aan, dabeecaddiisu waxay ahayd, bay tihi, qur-aanka. Waad ogtihiin de qur-aankii oo la akhriyey ama kitaabkii qur-aanka ayoo hadlaya, kitaabkii qur-aanka ayoo socda, maxaa filaysaa marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Warkii oo kooban ayay halkaa dhigtay, sida dadka nebiga inay ku daydaan doonaya ay u qaataan dabeecadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku ducaysanayey, dadku amrayey, wuu dhaqankiisay ka muuqanaysay, ficilkiisay ka muuqanaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iska kalifayo oo maxaa la yihahdaa kalifaada may ahayn arrintani, waxay ahayd mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur ahaan iyo dhaqaan ahaan uu u siiyey sala allahu calayhi wasalam. Dadka wanaagsan ee adduunyada maanta ku nool ee ku dayashada mudan xataa aakhiro, Caaisha, Umu Salama radia allahu canha ayaa nebiga waxay weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam, waa arrin dhaqanka wanaagsan la xidhiidha. Waxay tihi: gabadh annaga naga mid ah oo dee dumarka islaamka ka mid ah, nin bay guursatay, laba nin, saddex nin, afar nin ayay adduunyada ku guursatay, way dhimatay, Ilaahay jannadu ku casuumay, ehlu jannay noqotay. Nimankiina iyaguna ehlu jannay noqdeen. Yaa guursanaya gabadhii? Nimankii badnaa way imanayaan meesha jannada la isugu yimi, mid waliba wuxuu leeyahy waa xaaskaygii, keebay raacaysaa? Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ikhtiyaarka iyadaa leh, waa la weydiinayaa ee waxa la leeyahay raggan mid ka dooro, meesha doorashada ka dhacaysa iyadaa iskale. Deedna waxay dooran doontaa buu ku yidhi Umu Salama isagoo la hadlaaya, kii ugu dabeecadda wanaagsanaa ayay dooran doontaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu raaciyey Umu Salama, waxaad ogaataa dadka dabeecadda wanaagsan khayrkii adduunka iyo kii aakhiraba iyagaa qaatay buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa maxaa ka fahanteen? Qofkii dabeecadda wanaagsanaa khayrkii adduunka iyo wanaaggii adduunka yaallay iyo wanaaggii aakhiraba uu isku darsaday. Markaa raggii faraha badnaa ee gabadhaa guursaday waxaa lagu kala baxay markaa waa dabeecaddii wanaagsanaa, dee dhaqankeeda wanaagsanna iyadaa taqaano la soo noolaatay. Dee markaa kii ugu dabeecadda wanaagsanaa ayuunbaa gacanta qabsaday. Hawshaasina halkaasay ku dhammaatay. Wuxuu tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam inaanu wanaagga dhaqanka wanaagsan adduunka ku dhammaanaynin ee ilaa aakhiro uu noqonayo mid kula socda. Caaisha ayaa radi allahu canha maray saxaabada wax ka weydiiyeen ayaa nebiga waxay tidhi calayhi salaatu wasalaam, maa kaana axad axsana khuluqan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maa dacaahu axad min asxaabi walaa min ahli beyti ilaa qaala labayk. Ma filaya bay tidhi nebiga inuu jiraba maba jire qof ka dhaqan wanaagsan dabeecad ahaan, hadduu cid u yeedho ama saxaabadiisa ka mida ama gurigiisa iyo ehelkiisa ka mida, cid hadday u yeedho warkiisu wuxuu ahaa bay tidhi labayk, ku ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo mar loo keenay maxaa la yihahdaa cabaayad ama jubad wax la xidho oo sida jaakeetka ama aynu ama koorkan idhaahno oo kale oo aad u qurux badan ama wanaagsan xilligaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isku qiyaasay. Saxaabadii maasha Allah way ku farxeen, aad bay u qurux badanta nebiga way kugu fiicanta bay yidhaahdeen. Nebigaa guriga galay calayhi salaatu wasalaam, wuu iska bixiye, meel buu saartay, ugu talagalay jimcaha iyo dee kulamada iyo waxaa. Saxaabadiisii buu ku soo laabtay. Nin reemiyo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa ama waxaan kaa codsanayaa cabaayadda ama jaakeetka quruxda badan inaad siiso. Haddun baa nebiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa iska ogtihiinoo xilligaa dee dharkuba waa iska yaraa. Nebigu wuu kacay, gurigii buu ku laabtay, wuu soo laalaabay, wuu keenay calayhi salaatu wasalaam, gacantuu ka saaray. Aad bay saxaabadii uga xumaadeen arrintaa. Waxayna waad ogeed nebigu wax la weydiistay inaanu maya odhanaynin, maxaa kuu kalifay inaad nebiga maaragtay sidaa u gasho? Wuxuu war niman yow, sidaa maahee, inaan baashan la jeclo ama aan xidho umaan weydiisan, waxaan doonayaa Inaan kafantayda ka dhiga buuri, kafantayda markaan dhinto in laygu kanfo ayaan doonayaa buuri, baashaa jidhka nebiga taabtay calayhi salaatu wasalaam ee nebigu gashaday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka dan leenahay inaanu dalab u yimi calayhi salaatu wasalaam aanu marnaba celinin ama marnaba hor istaagin sala Allahu calayhi wasalam, cidduu doona uga yimaado, ama dadka ducaafada ee markaa addoommada ee masaakiinta, ama dadka magaca leh ee muuqaalkale xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa la socotaan, Caaisha waxaa la nooleed gabadh Bariire la yihahdo, Bariira oo asxaabtii xilligaa ka mid ah, laakiin waqti waqtiyada ka mid ah addoon ahayd oo dadkii lasoo addoonsanayey ee magaranaysaay lasoo addoonsanayey ahayd. Bariira waa gabadh qiimo badan, sidaa siirada ku garanaysaan. Caaisha ayay la nooleyd xilligii Caaisha qisadeenu ka hadal ifkiga arrinkaas Caaisha uu ku dhacayna dadkii difaacay ee maaragtay gacanta wanaagsan siiyey ayay ka mid ahayd. Nin bay sheeka wadahadal dhex maray, waa nin saxaabada ka mid ah, isna xilligaa waa nin addoona. Aad buu u jeclaa Bariiro xilligaa uu guur iyo arrimo mustaqbal kala hadlay. Umay joojin ama arrinkaa kamay qorin xilligaa, waanay ku dhaga adkaatay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo erga ah sala Allahu calayhi wasalam, oo yaa laga ergoonaya markaa? Bariiruu leeyahay igala hadal, dee waa gabadha gurigaaga joogta, waad iskaaga dhowd yihiin, dee inay arrinteeda wax ka qabato, rasuulka Ilahay oo igala hadal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labayk buu yidhi, saafcalu in sha Allah, waan yeeli doonaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu Caasho markuu Bariiro la kulmay, arrintii ninkii isaga ahaa buu kala hadlay. Ninkaa ma istaqaanaan? Ma warkiisa ma haysa? Haa, warkiisa waan hayaa bay tiri. Dee ninkaasaa ii yimi, dee ninkaasi guur buu kaala hadlay, dee waad magaranaysaa ku dhagaadkaatay, dee inaad arrintaa fududayso ood arrintaa waa ka sidii dee loo ergeyn jiray ayuu nebigu uga ergeeyey calayhi salaatu wasalaam. Way dhegaysatay hadalkii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Gabadhan waa gabadh caqli badan oo cabqariyada, dee sidaas siirada ku xasuusataan. Deedna nebiga iska hubsanaysaa bal inuu xagga dee Qur-aan ku soo degay oo xagga Alla laga soo diray oo dee samcan wataacan arrintu tahay, oo maa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay iyo rasuulku wax go'aamiyaan, ikhtiyaar ma jira markaa, waa samicnaa waatacnaa wey. Iyo inay sheekadu tahay uun dee sida caadiga ahayd. Marka waxay ku tidhi, rasuulka Ilaahayow, ma amar ba? Miyaad i amraysa inaan ninkaa guursado? Wuxuu rasuulku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam, amar maaha, inamaa ana shaafic, anuu ergaanahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin la soo diray oo ergaa ayaan ahay. Falaysa lii xaaja bay tihi, ninkaa isaga ah wax wara ama wax barnaamijoon u haya ma jire, saa ugu sheeg bay tiri. Halkaasay la martay, waxay iska hubsatay bal inay arrintu waxay tahay. Markay halkaa ka ogaatayna waxay tidhi maya, ninkaa isaga ah wax arrin u hayaa ma jirto. Waxay dhahaan dhallinyaradu markay ka hadlayaan mustalaxa ay dhallinyaradu ku hadlaan, ninkii hebel way ku daadisay bay idhahdeen, inantii way ku daadisay. Yani arrintaasi waa maaragtay waxba ka socon waayey. Nebigu warkiibuu u keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dee ergadii waan gudbiyey, inantii waan kaala hadlay, laakiin arrintaasi halkeedii may dhaafin, halkeedii bay taagantay. Aad buu ninkaas uga xumaaday, hase yeeshee deg deg ayuu u xoroobay. Markaa xorriyaddiisii buu helay. Muddo kadib isagoo faras ku taagan oo gaashaaman oo jihaadka u baxaya ayay maanta meel ka halacsatay. Maasha Allah, qalbigeedii waa u soo noqday, ninkii way jeclaatay. Markaa ninkii wuu xoroobay, waa ninkaa mujaahidkaa faras iyo seef iyo gaashaan ku taagan. Dib bay markaa usoo dalabtay inay ninkii xidhiir dambe la samayso. Wuxuu ku yidhi raalliha u Bariiraay, hawshaas waa tii hore u dhacday, iyona isku wareegeysan miyahayd, hawshaas halkaasay ku dhammaatay. Alxamdulillah, calaf isuma yeelan, laakiin waxay noola gashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka ergeynayey dadkii dadka markaa ugu hooseeyey masaakiinta ahaa calayhi salaatu wasalaam, aanu cidna u ahayn, maxaan ku dhahdaa, cidna meel ugu xidhnayn, si dadka waaweyn arkaan ama dadka yarna ay arki waayaan, oo sida maanta dee madaxda iyo dee dhaqanka lagu yaqaano. Calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa kaa qiimaha badan ee qofkii u baahdaaba uu la kulmayo, iyadoo masaajidka xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii ay gabadhi nadiifiso, ay xaadho. Riwaayadaha qaarna way ku sheekeeyeenba inuu nin ahaa, laakiin sida arjaxa waa qof dumara ayay ahayd. Habeen habeenada ka mid ee geeridu u timi, qofkaa dumarkii way geeriyootay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may toosin saxaabadii ama dee may ogeysiinin, waa la soo aasay oo aaskeedii waa laga soo farxashay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenno markuu arki waayey ayuu su'aal bixiyey, uu yidhi mee ama meeday inantii masaajidka nadiifinaysa, masaajidka xaadhaysa? Waxay dhahan way dhimatay, way geeriyootay, hase yeeshee kumanaan ogeysiinin oo dee xilli la hurday ahayd Waanu soo aasnay. Aad buu uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskiisa qiimaha badanna waa garanaysaan. Afalaa aadantumuunii ayuu yidhi, afalaa aadantumuunii, war maxaa ii ogeysiin weydeen buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa maxay sidan, maxay ku dhacday inaa iska aastaan hawl yaraan oo yaraysataan? Igeeye qabrigeedii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabrigeedii baa la geeyey, isdul taagay, salaatuljanaasadii buu ku tukaday, wuu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu weliba raaciyey, qubuurahan meeshan ku yaalla mugdi iyo dulmi baa ka jiray, ducadayda ayaa Ilaahay ugu iftiimiyey, ugu nuuriyey buu yidhi qubuuraha sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaas ayay qoladaasina ka faa'iideen Ilaahay subxana wa tacaala salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu warka ku soo dhowaado oo hadalladiisa ugu qiimaha badan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanka oo maanta de waxaynu ku faanayno ee aynu maanta sugayno inuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa wax inooga gooyo, iimaanka kuwa dadka uu kaamilka yahay iimaankoodu ee uu kaamilka noqday waa kuwa ugu dabeecadda wanaagsan buu yidhi dadka calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu dhaqanka wanaagsan dadka ayuu iimaankoodu kaamil yahay, kuwaasunbaa sheegan kara iimaan kaamila. Laakiin qof dabeecaddiisuba liidato oo agtiisaba laga cararaya ma sheegan karo maxaan ku dhahay iimaan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo aynu de aynaan ka dabaalan karin dhaqankiisa qiimaha badan ee wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam, oo dadku inta badan ay is yidhaahdaan dee malaha ambiyada sidun bay inooga duwan yihiinoo dee malaha laguma dayan karo, oo dee malaha waxa wanaagsan dadkii kale ee maaragtay sideennoo kale ahaa in maaragtay wax laga xuso oo wax laga sheego. Innaga calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenna maxaa la yihahdaa khasaa'is, waxyaalo yar yar oo kooban ayuu nebigu ummadda kaga duwan yahay calayhi salaatu wasalaam. Inta kale oo dhan waa wax layna amray aynu kaga dayanno. Hadalkiisu kaftan ma laha sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku hadlay waa run oo waa la qaadanaya. Wixii laga arkay ee isagoo ku dhaqmaya ama ku jira la arkay waa la fulinayaa. Arrimo yaryar oo kooban ayaa khasaa'iskuu ku yimaadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida guurkaba dee aa garanaysaan, rasuulka ama ambiyadaba guurkooda uu fasaxan yahay oo tiro dumara ay guursan karaan, laakiin marka laga hadlayo ragga afar dumara unbaa loo sharcigu u xadeey, way xadaysantahay hawshaas. Salaatuleelka oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib buu ku ahaa, innaga laakiin sunno ayuu nagu yahay. Waa qayb ka mid ah marka laga hadlayo tusaalayaasha, waxyaalo yaroo fudud ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagaga duwan yahay. Inta kale oo dhan waynu kaga dayanaynaa noloshiisa oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Qudwada iyo hoggaankeennuna waa isaga. Taana waxaa ka fahmaysaan saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin siday ahaayeen, oo rag iyo dumarba ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isugu dayayeen inay la yimaadaan qayb ka mida noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa badan waxa batay oo mujtamacaadka muslimiinta ku soo batay waayahan dambe kalsooni darro. Waa ogtihiin oo qofka muslimka hadday kalsooni darro ku timaado, uu qofku cidduu ku dayanayayba garan waayo, dee wuxuu ku dayanaya hadduu doono dad gaala ah, ilaan ciduu ku daydaba ma haystee. Adiga arkay gabadh muslimada oo labiskeeda iyo dhaqankeeda iyo tasarufaadkeeduba meel u socda aadan garanayn. Hadday dumarkii maanta jidhkooda caddeeyaan oo ay jidhkooda kiimikal mariyaan, waa la wada marinaya. Hadday wax ku dhaqaaqaan, waa lagu dhaqaaqaya. Waxay sameeyaan baa la samaynaya. Waa maxay? Waa dadaan haysan cid ay ku daydaan oo kalsoonidii ay meesha ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba sidan oo kale markaa ku jirtaan daraasadan oo kale oo qofku waxbarashada ku jiro, maydaankii buu joogaa, waa maydaankii qofkuu ku tababaran lahaa. Qodobka koobaad ee looga baahan yahay qofka muslimka waxa weeyaan inuu hiqa nafsi haysto, kalsooni inuu haysto, uu naftiisa ku kalsoon yahay. Dumarkan arrintaa waa lagu yara xantaayo, waxaa la yidhahdaa marka xilliyada xafladahoo kale iminka markay labisanayaan dhowr labis bay bixinaysaa. Mid bay xidhanaysaa, muraadda isku eegaysaa, waxay odhanaysaa kumaan soo bixin. Oo maxaa kaa soo baxaya? De hebluun baa tahay. Mid kale xidhanaysaa, kumaan soo bixin. Maxaa soo baxaya? Dad 10 xidhato, hebluun baa tahay. Ilaa marka dambe arrintaasi ay kalifto inay dariska marya u doonato, labis u doonato, oo wixii aqalka yaallay bay tiraa kumaan soo bixin. Waa maxay waxaas? Waa kalsooni darro. Nafteedii baanay ku kalsoonayn oo waxay is leedahay malaha diraca ama garbasaarta inantaasi wadato haddaad xidhato dee maasha Allah mala waad hilaaci lahaydba. Maya, kuwaad haysatun baa ka wanaagsan waa kuwa oo kale. Waxba maxaa la yidhahdaa hanqaltaagga kale inuu qofku meel kale u hanqaltaago wixiisa arki waayaa, waana kalsooni darro, waana docf qofka xaggiisa ka yimi weeyaan. Haddii imika xafladaha tagtaan matalan ama meelaha kulamada qalinjabinta jaamacada meelaha markaa tagtaan, Dumarkii oo soo wada labistay oo dee iskaawiyadeeyo, maasha Allah, mikiyaash alaab iskala daalay, qof dumaraa imanaysa waa idinka arkay oo biyo iskaga soo fooldhaqatay oo iska socota, dhammaan waa loo kacaya, waa la salaamaya, marxaba, ahlan was, aad baa loo soo dhaweynaya. Hadhow markaad weydiiso maxay ahayd, waxa lagu odhanaya waa digtooradii caynka ahayd ama waa sheekhadii caynka ahayd oo kaa oo xaajiyadan baa waxba soo ismay soo dhaldhalaalinin, waa tan loo wada kaca la ixtiraamaye. Maxaa idinka inkaarta idinku dhacday? Waa maxay macnuhu? Muxuu yahay? Qofkan kalsoonidiisii buu haystaa, nafteedii ku kalsoon tahay, sidaasay sax ku tahay. Adigu laakiin markay kalsoonidii kaa waxoogaa yaro ciirtay, waa adigan kolba mara bedelaya ee kolba ka bedelaya ee marba odhan waxbaan suuqan tegaya, telefoonka telefoon cusub baa soo baxay. Hadduu soo baxay maxaa kugu jira? Maxaa ku mashkadaad u shaqaysa adigu? Hadday kaba cusub soo baxeen maxaa kugu jira adigu? Ma kabaa soo baxay oo laguu diray? Waxa soo baxay hawl kuu taalla maaha, waxaaga ha ku anfaco. Hadduu kaa xumaadana dee waa sax, iska bedel. Oo wixii aad bedelaysa dee waa waxaad wax xumaaday. Laakiin waxbaa soo baxay iyo waxbaa sidana iyo waa arrintaasi madhnaan bay sheegaysaa, madhnaan. Qofku muslimka hadduu madhnaantaa ku sii jiro, maxaa inooga soo qof madhan muxuu inoo soo wadaa? Inantaa madhan ee gurigeedii ka labisan kari weyday ee markay muraadda tagtaba si kale u ekaanaysa, carruurta ay soo wadaa say noqonayaan iyaguna? Carruurta see u dhisi doontaa? See masaajidka ku diri doontaa? Sidee suuqa maxaa ka soo socda? Kalsoonidii naftooda ma haysatee, jiilka ay korinaysaana siduu u ekaanaya? Soo wax isweydiin mudan maaha inaynu markaa kalsoonida dhisno. Oo waxaad joogtaa iminka maydaankii, halkii wax lagu baranayey, culimmadii, aqoontii. Waayahan dambe laakiin markaan usii fiirsaday, hablaha aqoonta ku jira, jaamacada waxbarashada ku jira iyo kuwa suuq wax badanba kuma kala duwanaba, wax badanba kuma kala duwana. Habluhuna markay maydaanka ku jiraan unbay labisan yihiin, markay ku noqdaan guryaha iyo suuqa labiskan ba wareegaan, labis kale qaataan. Xataa mararka qaar markay meelaha qaar isku salaantaan, miyaadin garanayn? Ma garanaysid macalin sheekhi, ma garanaysid, kuma garanayo. Waa heblaayo, heblaayadaas waa tey, waa heblaayadii, maasha Allah, dee siday ahayd iyo xaalku siduu ahaa iyo imika siday tahay adaaba yaabay. Naa maxaa ku helay cambaray? Xaalku waa sidee? Maya, sida may noqoto, halkan may noqoto, maxaa noqday? Marka isdawaajiyadda inuu qofku laba qof noqdo ama saddex qof noqdaana, taasina waa khasaare kale weeyaan. Waa ogtihiinoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada dhammaantood marka laga hadlay de Qur-aanka waa idinka arkay, isbeddel ma leh. Maalintii Ilaahay soo saaray ee Ilaahay uu abuuray ilaa adduunka markuu ka tegey waa sidiisii uun. Haddaan waqtiga inugu kooban darteed aan laba hal tusaale idinka siiyo, Nebi Yuusuf waa garanaysaan, waa nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah. Waa tii isagii carruurtii walaalahooda wixii dhex maray dee warka waa haysaan. Waa kuwii ceelka ku riday, waa tii la addoonsaday ee Masar addoon ahaan loo iibsaday. Haddana waa kii islaamihii shaydaanku ku imtixaamay oo quruxiisu waa ku islaamihii ka duldhaceen. Islaamihii waa ku yidhi, maxaan ku dhaha, xumaan iyo de waxaan loo joogin warkeed waa haysaane. Haddana waa tii laga xidhay islaamihii markii looga taag waayey, waa tii xabsiga la dhigay. Xabsiga markuu Nebi Yuusuf ugu tegey raggii, uu xabsigii ka hagaajiyey, uu ka nadiifiyey, waar dharka iska meedha, war meesha naga hagaajiyey, war ka kaca, tawxiidka, diinta, dacwadda uu kala hadlay, wanaaggiisii iyo farxaddiisii bay la yaabeen. Markii ay riyoodeen labadii nin, nabina bitaawiil riyadii, innaa naraaka min almuxsiniin, waxay dhaheen noo fasir riyadan baanu ku riyoonnay oo nuga jeedo innaa naraaka min almuxsiniin, dadka wanaagsan baanu ku aragnaa bay yidhahdeen. Labadii nin waxay riyoodeen riyo in ninna, maxaan ku idhahdaaye, madaxa uu ku sido dambiil ama sallad oo shimbiri ay ka cunayso dusha, shimbiruhu ka cunayaan salladda ama dambiisha, midna uu odaygii boqorka u ahaa khamradii iyo sharaabkii u miirayo. Uu fasiray, wuxuu ku yidhi adiga waa lagu sii daynaya, halkaagii baad ku noqonaysaa, odagaagii baad alaabta u miiri doontaa, adigana waa lagu dilayaa buu yidhi, oo shimbiruhu dhiigga luquntaada waa kaa luquntaa lagaa goynaya. Labadii nin riyadaasuu fasiray, laakiin waxaynu uga dan leenahay waxay yidhaahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, dadka wanaagsan baanu kuu aragnaa. Waa nin addoonoo miskiinoo lasoo xidhay, isagoo boqor ah oo Masar ka boqor ah oo casiiska Masar ayaa walaalihii u yimaadeen meesha. Markaa isagaa ka sheekha, madaxweynaha meeshu waa isaga. Waa kii walaalkii, waa kii kala hadhay. Xilligaa ay ka baryayeen walaalkood Ilaahay nasi ama mid kale noogu bedel, waxay yidhaahdeen fakhud axadanaa makaanahu innaa naraaka min almuxsiniin, haddii xataa aadanna siinaynin mid kale oo annaga naga mida ku bedel bay yidhaahdeen. Oo odagii aabbihii aan u geynay, isaga aabbihii kama maarme eh, dadka wanaagsan baad ka mid tahay. Oo ninkan markuu addoonka ahaana la leeyahay innaa naraaka min almuxsiniin, markuu boqorkaana la leeyahay innaa naraaka min almuxsiniin, maxaa kaaga soo baxay halkaa? Maxaa ka fahanteen? Sidiisii weeye qofkaas, waa sidiisii. Lacagtii iyo boqortooyadii iyo waxba kamay bedelin.
Waa kaa qof innaga inaga mid haddii imika la yidhahdo ninka waxba ama wasiir baa loo magacaabay, madaxweyne warkiisaba iska daayey, mar dambeba arki maysid. Mar dambeba cidaba arki mayso, gabadhiisa iyo xaaskiisana warkeedaba iska daa. Dahabka magaalada yaallay ka dhammaynaysaa, bakhaaraday, maxaan ku dhahdaa, dharka yaallay dhammaynaysaa, maalinba shan mobile, magaalada waxba kaga tegi maayaan. Halkay geynayaan mooji? Macnuhu waa maxay? Waa ummad caalam kale iyo meel kale ku biirtay. Nebigan qiimaha badan waxay leeyihiin walaaladii iyo dadkii u yimi, qof wanaagsan baanu kuu aragnaa. Sidaasaa lagaa doonaya markaa in lagu yidhaahdo dadka wanaagsan baanu kuu aragnaa. Markaad wax baranaysay, markaad waxbarashada dhammaysay, markaad guursatay, markaad xaas ka yeelatay, markaad carruur dhashay, mar walba waxaa lagaa rabaa inaa naraaka min almuxsiniin. Warku sooma cadda? Haddaad marka hore wanaagsaneed, markaad laba dhasho lagu waayaba, laba carruur ku mashquuliyaan oo macallinkii heblaayo meeday haye, oo markaad 10 dhasho xaggeed ka iman? Haddaba laba la kadeedan tahay, markaad 10 dhasho halkeed ka iman doontaa? Ilaa hawl fara badan baa kuu taalle. Waxaa la doonaya inaad maydaanka ku tababarato oo macallimiinta iyo dadka wanaagsan markaad la joogto iyo dadkii kaa horreeyay aad wax isu qiyaasto ood noqoto, maxaan ku idhahdaa, qof lagu daydo, laakiin aadan noqonin qof cid ku dayda. Waa in adigu wax bedeshaa oo mujtamacaad wax ka bedeshaa, laakiin waa in adiga lagu bedelin. Ina yaroo suuqa cararaysa oo kubabka, maxaan ku dhahdaa, qaawan oo wejiga, maxaan ku dhahdaa, xaydh marsatay, hadday adiga dariiqaba kaa leexiso, dee maxaad soo wadaa? Waayahay, waxbarashaa lagu geliyey, 5 sano 6 sanood maydaanka joogtay, jaamacad baad usii baxday, 10 sannadood ayaad reerkii lacagtii iyo buuggi iyo qalinkiiba ka dhamaystay, macallimiintana aad xiijisay sidii lagula hadlayay. 10 sano kabacdina weli waxaad raadinaysaa wax wejiga la mariyo iyo wax kubabka lagu caddeeyo. Halkaa maxaa ka soo baxay? Weel maran baa ka soo baxay. Laakiin ta la doonaya taa maaha. Waa ogtihiin kumanaanka dadka ama boqolaalka jaamacada ka soo qalin jebinaya, in yarun baa ka xaasil noqota oo doctor hebel iyo injineerkii, in yarun baa dadka xaasil ka noqota, inta kale meeye? Waxaa la doonaya in xaasilkaa noqoto, intaa xaasilkaa inaad noqoto oo la yidhahdo Sheekh heblaayo inoo geeya, doctor heblaayo inoo geeya, macallimadii inoo geeya. Mujtamaca inaad hagto ayaa la doonaya, inaad haga noqoto, laakiin in lagu hago maaha. Qof maran oo qaawan oo diintii ka qaawan oo aqoontii ka qaawan oo shalay miyi ka yimi oo wax la wuxuu hayaa aanu jirin, haddaad isku fikir noqotaan ka war. 3-4 saacadood waxaa ka hadlayay, dad baa ka hadlayay, ayaa ablu imka telefoon qaataan buu yidhi habeenkiiyo 9-ka fiidnimo laga bilaabo ilaa lagu seexanayo meel bay fadhiyaan, intuu telefoon bay ku hadlaysaa. Waxaan la hadlayana lama garanayo buuri. Waxaan la hadlayana lama garanayo. 3-4 sannadood muddada arkaya intuu telefoon bay ku hadlaysaa, qofkan ay la hadlaysana hee un bay leedahay buuri, hee hee hee, xataa mayna kuma jirto bay hadalkeeda, hee hee, waxay ku hadlaysaa dhan waa hee, oo caawa dhan waxaad hee leedahay mar may odhanayni. Waa maxay majinba? Ta kale wuxuu kuu sheegayaa wanaagsana waa maxay? Waxaan aan qaladba ka soo noqonaynin. Inantu si ay hee u leedahay bay ku seexanaysaa, subaxay ku soo kacaysaa siday telefoon hee u leedahay. Waa maxay waxaas? Waa madhnaan weeyaan. Macnaha waxa weeye qofka la hadlayana wuu maran yahay. Hadduu wax nafla kala hadlayo, dee naga daabeen lahayd warkan ma soco sheekadani, marun bay may odhan lahayd, waxba ma jiraan, waa meel maran. Madhnaantaasuma la isku wadaa. Taasi marka ayaanay dhicin oo maydaanka dad wanaagsan oo maydaanka ka soo baxay oo mustaqbalka dhow la yidhaahdo waxay ka soo baxday macadka Khadiija bintu Khuwaylid bay ka soo baxday, halkaasay macalimad ka tahay, halkaasay hogaamiye ka tahay, halkaasay ka wadaa. Intaynu doonaynaa intaa weeyaan. Waqtigeennoo qiimaysan, dhaqan wanaagsan aynu ku sifowno. Qodobka aynu ku xidhi doonno insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa guusha muftaaxeeda lagu furo markaynu dhaqanka wanaagsan aynu maaragtay ka yaro gudubno, waxa weeyaan waalidkoo la ateeco. Qofku hadduu waalid caasi yahay, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka, laa yadkhulu ljannata caaq buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waalid caasigu jannada Ilaahay ma galo. Qof waalid caasi oo waalidkii caasiyey jannada Ilaahay ma galo. Macnaha waa maxay? Waa ahlu naar iska nool oo adduunka jooga. Qofka isagoo iska nool oo ahlu naar iska noolna furaha guusha ma helayo, Ilaahay ma siinayo furaha guusha. Ha iska noolaada, laakiin kadeed naftiisu waa kadeed, mujtamacna uu kadeedaya un, waayo dee naar buu kusii socdaa. Inuu qofku waalidka caasiyo, markaa lambar weyn ha eegina, lambarada yaryar baa hoos u deg. Inaad waalidka hadalkiisa maqli weydo, inuu wuxuu kaala hadlaya aad yaraysato, markay saaxiibadaha kuu yeedheen inaad deg deg kabaha u qaadato, marka waalidku ku yeedhan aad 10 cudurdaar keentaa, waalid caasi weeyaan. Waa waalid caasi. Hooyadabaa waalidkii, hooyo, ayeeyo, habaryar, waalidkii waxbaa lagaala hadlayaa, meel baa laguu diray, 10 goor baad cudurdaaranaysaa.
Saaxiibadaabaa telefoon kuu soo diray, kabalaamada albaabka kaga baxaysaa. Maxay tahay markaa? Waalid caasi raqam waaxid baa ta ogow, waxba lamare waaweyn ha sii raadini. Haddii halkaa marinku yahaa waalidku, halkaa ha marin ama afkaa ha raacin, ood raacdo, waa tusaale kooban oo meeshii aad qabatay aad ku dhimato, ehlunaar baad. Warku sooma cadda? Halkaa aad tegin buu ku waalidkii, waad caasiday, waad tagtay, sidii baad ku baxday, socotay, ehlunaar baad. Laba qaacida inoo taalla: wacbudullah subxaana wa tacala, wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabudo oo cibaadada alle waxba ha la wadaajinina. Ilahay ha kugu filaado. Alaysa allahu bikaafin cabda? Ilahay meen addoonkiisa ku filayn? Ilaahay markaad caabudayso ha kugu filaado, meel kale ha qoolaaliin. Baahidaada ilaahay u sheego, dantaada waxaad u baahantay ilaahay u sheego, cid kalena waxba ha moodin. Waa qodobka koobaad. Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkana u samafala baa ilahay yidhi. Halkaasay fadhidaa. Haddaad tidhaha ilahay waan caabudaya, muuminad baan ahay, laakiin waalidka de maxay igaga xidhan? Ha xor baana, waxaan doonaan samaynaya. Maya, may guntamin islaamnimadaadu, may guntamin. Ha haddaaba tidhaahdo dee waan maxaan ku idhahdaa, waalidka waan adeecaya, waan samafalka waan ilaalinaya, laakiin soonkii iyo salaaddii iyo waajibaadka ilaahay baan dayacaya, ka sii daran. Way isbarkan yihiin labadan. Ilaahayna caabud oo cibaadadiisa iyo tawxiidka xaqiiji, waalidkana adeec. Waalidka sida lagu adeecayaana waa awaamirtiisa, wuxuu ku amro oo dhan ood qaadato, marka dunubi macaasi laga reebo iyo shirki laga reebo. Kole dad muslimiina baan nahay, kole waalidkaa siduu de dembi iyo macaasi kugu amra way adag tahay, hase yeeshee laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Waalidku hadduu la yimaado uu macaasi in amro iyo in ilaahay la caasiyo, maya. Wixii intaa ka soo haray waalidkaad ku adeecaysa. Ninkaa ha guursanin iska daa marka lagu yidhaahdo, waalidku ku yidhahdo ninkaa inankaa ha guursan, waa inaad ka joogsataa. Waxaad la soo taagan tahay waan jecelahay. Halkay ka socotaa waan jecelahay? Halkay ka socotaa? Iska daa baa lagu leeyay, waalidkaa iska daa buu ku leeyay, adna waxaad leedahay waan jeclahay, uma dayn karo. Taasi markaa ma waalid adeec ba? Waalid adeec maaha, waa riyo, waad riyoonaysaa weeyaan. Adigu inaad ninkan jeceshay iska daaye, waalidkaa isagaa ku jecel. Sidaad ninkan u jeceshahay iyo sidaad naftaada u jeceshahay buu kaasii jecel yahay. Sidaa darteed inaad wanaagsanaato ood nin wanaagsan hesho ood nolol wanaagsan ku noolaato, waalidkaa isagaa jecel. Iska daa marka lagu leeyahayna in lagu nacay maaha macnaheedu, laguma nicin. Haddaad tiraho islaantu way nacab tahayoo ninkan jeclaadayba way ii diidaysaa, islaantu way igu shidaysaayo dee aniga ima jecla, maaha macnaheedu sidaad u fahantay maaha. Way ku jeceshahay, wax wanaagsan keen. Dariiqaad haysaa dariiqii saxdaa maaha. Sidaa darteed jacaylkaaga iyo baahidaada iyo dalabaadkaaga waxay ka dambeeyaan dalabaadka waalidkay ka dambeeyaan. Mar haddaad ka horraysiiso, maya. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa isagoo sadaqo bixinaya oo murugays, maxaa waa sidee sirada waa xasuusataan, wuxuu yidhi murugaan dareemayaayo, hooyadii baan cuntada la cunaa buuri, waan wadaagnaa aniyo hooyo. Dabeedna waxaan ka yaabayaa halkay hal mar ka qaadanaysay inaan dhowr goor cantuugo oo xoogaa aan dedejiyo ama gacanteeda gacanteeda ka horrayso. Marka arrintaasu ka murugaysan yahay. Raggaasi inay gacantooda islaanta ka horraysay ka murugaysan yihiin, adiguna maxaa soo wadaa? Maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo anaa saan doono la imanaya, anuu kaan doono un idinku ogolaada, tallaabadan qaadaba aqbala, hadal ban yaan laygu soo celin? Xaggeed ka keentay awaamirta adigu intaa leeg? Ma diintaad kala timi? Ma dhaqanka Nebi Maxamed bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam? Ma duruustii lagu dhigay bay ku jirtaa? Halkeed ka keentay riwaayadan raqiiska yaan meel la ka socon? Wixii Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu kula doono ee nolosha ku saabsan waa hortaada, cid kuu diidi kartaa ma jirto. Taana naftaada ku qanci oo yaqiin wanaagsan la imo. Waalidku waxay kaa dalbayaanna fuli 100%. Maaha 50%, 70, maya, waa 100%. Waxaa ku jira furaha noloshaada. Tusaale yaroo kooban, daqiiqad barkeed. Imika awoyaasheen iyo dadkii naga horreeyey, markii miyiga la deganaa, nin faqiira oo hablo badan haysta, nin kale oo la darisa u dhow oo taajiroo dee geelu ka bato, 100 geela haysta, ayaa wuxuu arkayaa ninkaa faqiirkaa. Waa nin weynoo 70 jiroo gaboobay ama 60 jir. Wuxuu doonayaa inuu inan ka guursado ninkaa. Marka wuxuu ku odhanaya, niyow, inan baan kaa doonayaa, geella waan ku siinaya. Geel horseeda Allah idinka yeelo, ajaasha idinka dambaysana sidoo kale iyo carruurta noo soo wadaanna Allah wanaajiyo. Xanuunkan iminka kuwa carruurta lena Allah wanaajiyo. Waxaad iga dhigtay qolada dhalinyaraha, maasha Allah. Kuwa carruurta haysta iyo odayaashana Allah wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruur baariina oo waalidkooda adeeca Allah ka dhigo.
Xanuunkan musiibada aynagu habsaday ee dad fara badan inaga galaaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado.